Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada ka ah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen ee kaamirada fideoga la wareejinayey. Waa wiilka masooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay.
Ilaa intee qofooda waxa weeye dadka hadda aad dhaca u geysatay? Waa intee qofood?
Horta Bashiir, aniga been sheegnaa, xaqiiqa la rabaa. Dhowr iyo 30 qof aan u geystay inta hadda aniga aan ogahay.
Dhowr iyo 30 qof.
Oo reality ah.
Dhowr iyo 30 qof u geysatay.
Dhowr iyo 30 qof.
Dhowr iyo 30-kii qofood agabkii aad ka qaadatay ninkan ma u geysay mise qol kale u geey?
Ninkaana u geeyay.
Ninkaan u geey soomaa? Waa shaqaysataan.
Ay rag iyo dumarku waxaa dhici maxay ahaayeen marka?
Waa gabdho.
Gabdha bis. Ragga ku jiraan waxaa dhacday.
Ku jiraan.
Imise camal ay dhan yihiin?
Dhowr iyo 30 qof waa dhan yihiin.
Inta adiga aa xasuustaa mise inta adiga aa og tahay oo ku cayiman?
Inta Xaqiiqa ah aan ku hayo.
Ya. Ilaa imise waa dhacday?
Waa 30 dhowr.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aadaad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, wayna soo gaartay akhbaaraadkiina kala duwan. Nacam, waa la idin mahad celinaya. Ilaahay subxana wa tacala ajar ha idinka siiyo arrinta aad samayseen oo ah inaad videogii faafiseen. Videogii aan soo bandhigay un keliya ma ahan, waxaad faafiseen, maasha Allah, videoyadii kale ee walaalaha ay soo gudbiyeen ee markaasi burcaddii dhaca geysanaysay dhiiranaa wiilka khalkhalka iyo argagax geliyey. Mid ka mid waa lasoo qabtay. Nacam, midka kale naftirkiisa sacado kadib, insha Allahu tacala, sida ay booliiska sheegeen, waa lasoo qabanaya. Maxaa yeelay akhbaartiisa iyo warbixintiisa waa la hayaa. Marka videogii iyo sida loo soo qabtay iyo isagoo lasoo qabtay iyo booliisku hadlaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, iyo video cajiib ah, la yaab badan, oo aad ku arkayso qolooyinkii wax dhici jiray ee amniga Xamar aadkii aadka u baabi'iyey oo la wareysanayo, say wax u dhacaan, inta qofay dhaceen, inta maray dhaceen, meelahay wax ku dhacaan, sirarkooda ayagoo bixinaya ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Arrintan maxaan aga hadlaynaa? Waxaan oga hadlaynaa amniga waa asaaska aan u baahannahay, ama insaanka noolaha amniga waxyaalaha ugu horreeya u baahan yahay weeyaan. Yacni ma jirto wax uga muhiimsan qofka nafsadiisa amni marka ay noqoto nolol. Maxaa yeele qofaan amni haysan cunto xataa kama degayso, si wanaagsan wax uma cuni karo, si wanaagsan uma seexan karo. Maxaa khalkhal iyo balaayo ku jira. Marka yaan hadal idinku daalin, aan videoga shida horta ugu horreyn codkaan xirayaa. Okay, gaarigan waxaa laga soo dejinayaa mid ka mid ah raggii shalay dhacay ee dhiirana aad arkayseen bistoolada wiilka ku argagixiyey. Waa kana isagoo la wado. Nacam, waa kaasaa, Ilaahay fadligiisa. Halkaa kuwa taagan dhammaan aad arkaysaan ayagana waa dadkii amniga Xamar khalkhal ka geliyey. Dhammaantood say u dhan yihiin. Booliiskaa qiraaya, booliiskaa sheegaya, bal qiraaya iyo sheegaya ma ahane, ayagaa afkooda ka sheegan doono. Video waa inla wadaagi doono biidni illahi tacaala. Ayib, waa kuwaana say u badan yihiin. Marka wiilka kan ayaa lagu sheegay ee shalay dhicii u geystay dukaankii mobeelada lagu gadaayay ee intaasoo mobeelo iyo lacag iyo adduun qaatay. Marka waa kana dhammaanna sidaas oo kale, waa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kale. Waa imisa? Lix weeyaan. Nacam, waa lix, waa lix. Videogan intaanaan aga tagaynaa, mid kalean aadaya biidni illahi tacaala. Se u dhiiran yahay waad yaabaysaan. Weliba kan qaybta ugu dambaysa videoga haddii waqti aan u helo waa inoo wadaagi doonaa biidni illahi tacaala. Waqtiga ma aanan qabsan. Marka haddii aan awoodi karo, insha Allahu tacala, waa idin wadaagi doonaa qaybtaasi asagoo doodaya oo macnaa xanaaqsan oo dhahaya, macnaha waa arki doontaan kolley. Subxaan Allah. Marka lixda waa kuwaasa. Ogow, arrimaha noocan ay ku kacayaan ma ahan tuuganimo, xatooye ma ahan, waa burcad, waa fasaad, waa dad intay jidka dad u galaan bistoolo ku qabanaya, madaxa uga garaacaya bistooladda, qaarkooda mindi ku jaraaya ama ku saraaya si ay uga nixiyaan. Ilaa hadda ciday dileen lama soo sheegin, laakiin waxaa la sheegay daday sarsareen, daday mindi geliyeen, intaba waa la sheegay. Subxaan Allah. Wiil hadda in yar ka hor, taqriiban aan dhihi karo adiga sacad ka hor, iska dheh sacad ka hor, ila soo xiriiray ayaa wuxuu igala hadlayay siday wax u gaarsiiyeen iyo mobilkiisa oo ay shalay ka dhaceen. Wuxuuna ila soo xiriiray dabcan videoga maanta aan soo geliyey sababtiisa ayuu ila soo xiriiray, asagoo markaa akhbaar isiinaya iyo wixii ku dhacay asaga shakhsiyadiisa iyo siday u galeen iyo siday mindi ugu sarsareen. Say ahaataba, videogan halkaan aga tagaynaa, midkii kalean aadaynaa. Marka boolisku arrintan ka warramaya, khaasatan shalay dhicii ay geysteen qolooyinkan dhacay mobilada dukaankii aad aragteen videogii aan soo bandhigay, kaasaan idin geynaa halmar insha Allah.
Raalli ahaada, waxaa jiray In carwa Kaah lagu dhacay, laba burcada ay mobaylla ku dhaceen. Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada Kaah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen kaamirada fideoga la wareejinayey. Waa wiilka basooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay. Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasaan ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021, ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwa Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xidhiiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xidhiiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan
Waa arrintan marka, maasha Allah, waad mahadsantihiin, xaqiiqatan waad mahadsantihiin. Haddii sidan shacabka ay u shaqeeyaan oo markaasi booliiska lala shaqeeyo, waxaa dhacaya waa maxay? In tuug walba, khaa'in walba, mid faasid ahoo dadka fasahaadinaya, mufsid ah, wuxuu sameeyo haddii lasoo gudbiyo, waxaa dhacaya in markiiba lasoo qabto. Marka dadka ay ammaan ku seexdaan, ammaan ay ku noolaadaan, ammaan ay ku ganacsadaan. Macquul ma ahan qof inuu dhahaayo Xamar mobeelkayga kuma wadan karo, midka weliba weyn. Haddii aan u baahdo inaan mobeel qaato, midka yaraan qaadanaya. Hee, maxay dhahaan? Ma aqaan magacay ku sheegaan, ma xusuusta hadeertaan. Inta dada ila soo xiriirta way ii sheegeen dabcan magaca ay mobeelka yariiska ee markaasi aan screenka lahayn, touch screenka lahayn. Almuhim, waad fahmi kartaan yani waxaan ula jeedo. Marka in dadka lagu kalifo inaynan dhar qaali ah qaadan markay banaanka aadayaan, ama maxaan ku dhahay, sacad qaali aynan xiran, dumarka in dhagaha laga furto. Yani videogaas idinlama wadaagi kara raftirkiisa maadaama uu dheer yahay, mana rabo videoga inaan aada u dheereeyo. Macnaha waxay gaareen in gabdho jidka iska maraayo, mooto bajaaj raadinaya, intay dhahaan "Inteed u socotaan?" Markaasi gabdhaha waxay leeyihiin "Waxaan u soconaa meel hebel." Waxay leeyihiin "Lacagtaas idinku qaadana," oo ka yar tii caadiyan ay ku tagi lahayn meesha. Gabdhihii way iska raacayaan, markaas dhegihii laga furanaya, katiinadihii laga furanaya, mobeeladii laga furanaya. Subxaan Allah. Marka amniga waa asaas, waana midda Soomaaliya u baahan tahay.
Ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla, Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay, 30-kii Juun 2021, ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Caynu Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii waxay dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono. Raalli ahaada, waxaa jiray in carwa Kaah lagu dhacay, laba burcada ay mobaylla ku dhaceen. Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada Kaah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen.
Waa wiilkii shalay argagaxa khalkhalka ay ku rideen. Waa wiilkaa yar, waa cunug yar. Wiilkanna asaa iska leh carwada. Kanna waa kii aad arkayseen jiifa intay dheheen ay argagixiyeen macnaha.
Kaamirada fideoga la wareejinayey waa wiilka basooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay. Ninkanna waa milkiilihii carwada oo burcaddu ay u dhaceen. Marka waxaan u soo istaajinaynaa dhibanayaashan inay markhaati ka noqdaan, ogaadaanna, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiino in qof kasta oo dhac noocaasa gaarsiiyey uusan cadaaladda ka baxsan doonin, cadaaladdana la hor keeni doono.
Marka videogan, maasha Allah, asoo kaamil ah haddaad doonaysa, aniga wax badanaan kasoo tagtagay dabcan. Waxaa iskale Somali Cable. Marka channelkoodaad tagaysaa ayaad ka daawanaysaa biidn illahi tacala asoo dhammaystiran. Ayib, midka la yaab kale marka waa kana, waa videogan. Waa laba nin aad iyo aad dhac badan u geystay, Soomaali badan dhacay, dumar badan aad iyo aad u rafaadiyey. Bal arrin cajiib ah oo video kale dabcan kaa idinkula wadaagi doonaa, kan ima suuragelayso maadaama uu dheer yahay. Arrintaa waxaan usoo bandhigayaa wax la yaab kale waxay tahay, tan ma ahan, tan kalan ula jeedaa. Insha Allahu tacala video kale aad ka daawan doontaan. Gabdhaheenna Waxaa la leeyahay gabaraa la kufsaday, gabaraa la kufsaday, maxaa loo kufsaday gabar? Yacni waxaa loo maleeyaa waa maxay? Dumarka in badan ay feejigan yihiin ama markaas ay baraarugsan yihiin ayaan macnaha annaga u gudbinaa macnaha mawduucyada kala duwan, oo dabcan waxaan isku daynaa inaan baraarujino gabdheheena inay is ilaaliyaan oo dabcan ay feejignaadaan. Marka qofka videoga uu arko, uu daawado oo loo digaayo gabaraa la kufsaday, sidaasaa loo khiyaanay iyo wixii lamidka, marka la arko qofka waa inuu cashar ka qaataa. Laakiin waxaad arkaysaa in gabdheheena qaar ka mid a iska dhoohan yihiin. Video kale idinkula wadaagi doonaa. Nin jidka iska maraaya ayaa wuxuu leeyahay, cajiib, ayadii hadlaysa iyo sida u dhacay iyo sidaasoo kale. Qofaa Facebook laiska bartayo, qofkii Facebook laiska bartay ayaa la ballamayaa, lama yaqaano. Marka la ballamahee dhab waa la afduubanaya, halkaasa lagu soo kufsanaya. Qof profileka uu u saaran yahay weji kale, qof kale ama sawir iska caadi u saaran yahay, inta isbarataanaad aaminaysa, aad u tagaysaa. Ka war qof aadan garanayn jidka inta kuula kulmo ayuu kuleeyahay, "Teleefonkaada ma ii qoraysaa?" Shukaansi ahaan yacni waaba aqbalaysaa, diyaar. Laba beri aa lala sheekaysana, maalinta saddexaad yani gaari aynan garanayn iska raacaysaa. Waa arrin cajiib ah. Marka kaasi kolley video kala noqonaya. Marka bal videogan aan idin shido, jariimadan ama jariimooyinkan dhacaaya Soomaaliya awalba aafooyin tiro badan ayaana haystay, tanna waxay ka mid tahay aafooyinka ugu daranaya dabcan nagu soo laalaabanaya. Maray degtaa way soo laabataa, degtaa way soo laabataa. Arrin aan doonayo waxaa jirta inaan baraarujiyo sidaas oo kale. Nacam, booliiska arrintan way nooga khibrad badan yihiin, laakiin arrin waxaa jirta caado ah. Tusaale ahaan, maanta waxaa la nadiifinayaa maxay? Macnaha magaalo hebel la nadiifinaya maanta, waa maalintii nadaafadda oo kale ama isbuucii nadaafadda oo kale, maalin maalmaha ka mid ah. War nadaafadda haddaana gacanta lagu hayn oo maalin walba la nadiifinayn, meesha ma nadiifowdo, nadiif ma noqoto, soo maa? Sidaas oo kale booliiska waxay leeyihiin waxaan ku jirnaa howlgal aan ku sifaynayno burcadda iyo wixii la midka ah. Burcad sifeynteeda maalin iyo laba maalin ma ahan, waad ogtihiin dabcan, waad nooga cilmi badan tihiin, lakin waxaan ula jeedaa in wixii ay noqoto laablakac, arrintii ha dhacday halaga laa, arrin joogto ah, ilaalo joogto ah, yacni indhaf gaar ah oo fiiriya oo la socda yani joogta ayaa loo baahan yahay. Ma ahan wax markay dhacaan aan kacayna, ma ahan. Booliiska iyo amniga waxa loo sameeya intaasi. Marka kolley adinkaa nooga aqoon roon, laakiin bal intaasaan baraarujinayaa in wixii uu noqdo wax joogto ah si shacabka ay u noqdaan biidni illahi tacala kuwa haysta amni iyo ammaan.
Ya.
Saddex maray mar waxaan
Marar xabaa iyo saddex mar. Maxaa ka shaqaydaa?
Farsamo mobeelaan ka shaqeeyaa.
Farsamo mobile. Haye, saaka xaa ku ballanteen?
Saaka.
Ha.
Saaka tacsiyaan ku maqnaa, saaka soo wacdan.
Saa ku soo wac saaka. Waxaan ku haya kuri mobilo.
Mobeela ii sameyn iyo ima mobeel ma ii qaaday.
Waa gartay. Haye, inta uu sheegaa maxaa corona, maxaa iska beena?
Sax waay.
Ya, intee jeer u geysay mobilada?
Dhowr jeer ugeey.
Ilaa meeqa jeer sideeda?
Ilaa dhowr iyo toban jeer.
Dhowr iyo toban jeer waa marka aad u geysay.
Maya, maya.
Intaas u geysay. Waayahay, ama xag iib ha ahaato ama samayn ha ahaato, waxaas dhan isagaa qaabilsan, soo ma? Iyo wixii jabisa iyo ya intaba isagaa qaabilsanaa. Ilaa intee qofooda waxa weeye dadka hadda aad dhaca u geysatay, waa intee qofood?
Horta Ali Bashiir, aniga been sheegnaa, xaqiiqa la rabaa. Dhowr iyo soddon qof aan ugeey inta hadda aniga aan ogahay.
Dhowr iyo soddon qof.
Oo reality ah.
Dhowr soddon qof u geysatay.
Dhowr soddon qof.
Dhowr iyo soddonkii qofood agabkii aad ka qaadatay ninkan ma u geysay mise qol kale u geeyey?
Ninkaana ugeey.
Ninkaan u geeyey, soo maa? Waa shaqaysataan labadiina?
Ma way shaqeyn.
Oo ah Saddex Macalin Cali. Waxaan halkan ka qarinayaa inaan dhowr iyo 20 qof aan wax ka qaaday, qaar wejigooda aqaano, qaar hadda aan xasuusin ay tahay, wixii xaq ugu yeesheen inaan iska
Macnaa wuxuu qiranayaa inuu intaasoo ummad uu dhacay, asagaa qiranaya dabcan. Dadka qaarkiisa waxay u arkayaan maxaa wejigooda loo soo bandhigaya iyo wixii lamidka, dad qaarkiis inay dhahaan laga yaabaa, laakiin waxaan idinkaga jawaabaya waxay tahay fasahaadda dadka wada wejigooda soo bandhigid ma ahane, xukun waxay leeyahay islaamka uu siiyey. Allana subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegaayo: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alard. Yacni in arlada laga musaafuriyo ama la dilo ama gacmo lugo si isdhaaf hee loo gooyo ama la salbiyo iyo wixii lamidka. Marka dadkaasi xukun islaamka wuxuu si aad u adag, burcad jidgooyo galaaya, dadka dhacaaya, dadka dilaaya, ayagiina qiranaya. Marka ayagan markay ummadda arkaan, cid alle ciddii arrimaha noocan oo kale haminaysay markay aragto, maxaa dhacaya? Inay aada uga taxadaraan, inaysan arrintii ku dhiiran. Maxaa yeelay zamankan waxaan ku jirnaa ama aan joognaa zaman social media.
Waxaad samayso haddaadan ka fiirsan, nacam, 20 jir intuu tala ka boodo, macnaa intuu geed ka booda, intuu geed ka boodo tala ka booda kada, laakiin dadka dad 20 jira ma ah, waa dad waaweyn. Marka qof walbow ficilkaad samaysay mirihiis adaa guranaya. Qof walba wixii aniga aan sameeyo anaa mas-uul ka ah, wixii adiga aad samaysa adaa mas-uulka, wuxuu asaga samaysaa mas-uulka ah. Marka qof walbo is ilaali. Wax yar aan ku celiyo hadalkiisa iyo khilaalkiisa.
Qaaday qaar wejigooda aqaano, qaar hadda aan xasuusin ay tahay. Wixii xaqa ugu yeeshay inaan iska bixinayo oon saldhig horta iska qoraa, insha Allah.
Macnaha dadku wax ka qaatay ay wuxuu leeyahay wixii ay xaq igu leeyihiin dadna waan garanaya, dadna ma garanaayo, waan iska bixinaya. Macnaha waa khilaal kaamil ah.
Maanta imisa qof camal ka qadana?
Lix qof.
Lix qof camal. Xaggee soo dhacday marka?
Albarke.
Albarka. Meesha badan Albarka ahayd.
Waa maanta. Waa hal maalin.
Marka wixii xaqa oo xaggayga soo marana saldhig horta ka bixiyaan, insha Allah, qiraya.
Ya.
Saldhig hortana ka bixiya.
Hay, imisa mobile hadda camal aad aa haysaana?
Aniga intaan hadda xasuusto wax ka ahay male, oo lixda idinka hadda haysaan waa.
Ya.
Waa idinka intaa idinka haysaan.
Haye.
Wax kaloo hadda ahay ma jirto.
Wax xaafadda kuu jira iyo gaari wax saaran ma jiraan?
Maya.
Haye.
Wixii kaloo imaadan waa bixinaa.
Haye, maxaa ku dhacaysa marka?
Ya.
Maxaa ku dhacaysa?
Maxaa dhacday?
Maxaa ku dhacayso?
Iskoolad.
Iskoolad. Iskoolada iskale?
Anaa iskale.
Adaa iskale. Haye, maxaa shaqaysaa dada?
Ya.
Maxaa shaqayn jirtana?
Aniga waxba kama shaqeeyo.
Haye, gaarigaa iskale?
Anaa iskale.
Gaarigaada iskale. Inta qof hadda waa akhrisan tahay?
Waa akhrisanaa.
Dad Yaaqshid iyo meelaha waxaa kusoo qaadan jiraan?
Yaaqshida?
Ha. Meelaha Meelaha ugu badan oo dhaca ku jirta xagee?
Maya, maya. Maya, maya, Albarka wa.
Albarka keliya soo dhacay.
Albarka wa.
Haye, rag iyo dumarku waxaa dhici maxay ahaayeen marka?
Waa gabdho.
Gabdha bis. Ragga ku jiraan waxaa dhacday.
Ku jiraan.
Imise camal ay dhan yihiin?
Wallaahi dhowr 20 waa dhan.
Ya.
Dhowr 30 qof waa dhan.
Inta adiga aa xasuustaa mise inta adiga aa og tahay oo ku cayiman?
Inta Xaqiiqa ah ku hayo.
Waa Ya. Ilaa imise waa dhacday?
Waa 30 dhowr.
Ya.
Inta aniga xisaab.
Meeqa saac bilowday marka saaka dhaca?
Ya.
Saaka imise saaca bilowday dhaca?
Saakee?
Ha.
Saaka maxaa dhacay?
Imise saaca dhaca bilowday?
Wallaahi saaka ma xasuusta aniga, 2 saac, 3 saac meelahaas.
Ya.
3 saac, 2 saac.
Ilaa imise wadi marka?
Waa hal saaca umaleynaa.
Haye, nuurka nuur maxaa nuur maxaa yidhahdaa, maxaa danoo kaleed marka nuurkan kula xiran? Muxuu ahaa asagana?
Ninkan waa nin oo suuqley ah.
Haye. Haye, suuqley waa?
Suuqley waa.
Waa suuqleyda maxaa waa marka, maxaa kamid ah?
Waa farsamayaqaan telefoonada hagaajiya.
Telefoonada hagaajiya. Haye, maxaa ganacsi ku leeyahay marka?
Suuqa.
Ya.
Suuqa.
Haye, ah, mobile celis.
Waa naxdin iyo la yaab, laakiin insha Allahu tacala waxaan filayaa arrintan inay u noqoto ayaga iyo kuwo badan oo lamid ah, inay u noqoto cibro, ay ku cibro qaataan, ay ku gartaan jariimada noocan oo kale ah. Xataa hadday fakadaan, ibni aadan ka fakadaan dadka noocan ah ee wax samaynaya, Ilaahay kama fakanayaan. Sidaa darteeda waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, war dad shaqaysta noqda. Qofkii macnaha waxaan ku jiraan ula jeedaa macnaha, ama qofka aanan shaqaysanee markaasi dadka ku tiirsan. Maxay arrintan inta badan waxa keenaya waa maxay? Camal la-aanta. Qofka markuuna mashquulsaneen, qofka marka uu hool hayn, qofka marka uu firaaqo badan uu haayo, intaasoo program ah ayaa shaydaan ku furaya. Waxaan u leeyahayna waxaa ka mid a dabcan wiil ayaa jira, wuxuu yidhi oo igula soo xiriiray dabcan, sheekh, wuxuu yidhi waxaan qabta ma lahan, in badanaa waxaan ku fakeray inaan macnaha xumaan sameeyo oo dad dhaco oo aan dad dilo iyo wixii lamidka ah, si aan hantidooda aan ula wareego. Maxaa yeelow kulaha Ilaahayaan in badan duco weydiistaa oo Ilaahan baryaa, waa sidaas, ma aqbala Ilahay ducadeyda. Marka waxaan yaqiinsado leeyahay oo aan ogaaday maadaama Ilahay ducadeeda oon aqbalaynin, hee, in haddee ani xog aan ku raadsado. Waan galay, waan bilaabay, laba qofaan dhacay, ma dilin oo yidhi, wax kuma samayn, wax kuma dhufan, laakiin arrintii xoogaa ila fogaatay. Waxaan kula soo xiriiray marka sabab Ilahay ducadeeda uunan u aqbalayn. Waxaan waa iska dayn lahaa, waxaan hee waan joojin lahaa, waan iska dayn lahaa, maxaa Ilahay ducadeeda u aqbalayn? Marka qaarkooda waxay ka tahay waa maxay marka sidaas? Qaar waxay ka tahay laysinimo, ma rabaan inay shaqaystaan, waxay isleeyihiin arrinta way fududahay sidaan u dhac dadka iyo wixii lamidka ah. Say ahaataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aafadan haysata iyo nasiib daradan ha ka qabto. Walaalaha arrimahan dabcan noo soo gudbinaya qaarkooda badanna waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, oo dabcan videoda kala duwan aad iisoo dirtaan, waad ku mahadsantihiin. Maxaa yeelay ummadeenna dhinac walbo inaan ka baraarujin, hadday tahay diiniyan, hadday tahay maadiyan, wixii adduun ku saabsanan naqaano aan cilmi u leenahay, wixii amniga ku saabsanan dabcan aan idinka caawin karno. Marka waad mahadsantihiin, jazakum Allahu tacala khayran. Hala feejignaado, hala is ilaaliyo, khaasatan dadkeena Soomaaliya, khaasatan Xamar jooga, arrimahana ay aad iyo aad ayaamaha naga jiraan.
Waxaana rajaynaya biidn illahi tacala booliiska inay arrintan ay ka dhigtaan mid joogto ah oo aynan noqon howlgal hal mar dhaca, wixii lagu soo qabto haddana yacni sidaa toos hoos ay u socoto. Ilahay kama dhiga. Marka taasaan rajaynaya biidn illahi tacaala. Kheeraan isuguna video waan dheereey, waan dareemi karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.